Adinka awgiin.
Ka camal Xamar adi waxaa waaye $2.50 camal.
Amisiganaalo.
Maxaa tiri?
Waa dheerta laakiin be wax kale maa sheegtiin.
Foodka magaalada Addis Ababa, cuntooyinka wadooyinka laga helo ee magaalada.
Dhulka oo ku sidi karaa cirka lama saloosho, xidiga sintoodiyo lama dhigo salkoode. Dhulka oo ku sidi karaa cirka lama saloosho, xidigaha sintoodiyo.
Assalaamu calaykum. YouTube channelka aad daawanaysaan waa Maariya Harlin. Kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Galabta ama maanta waxaan diyaarinayaa street foodka magaalada Addis Ababa, cuntooyinka wadooyinka laga helo ee magaalada. Waa isla arki doonaa street foodka, waxyaabaha bannaanka lagu iibiyo. Meeshaana joognaa. Kolley qofkii Addis Ababa joogo ama imaaday hadda ka hor wuu yaqaanaa magaalada. Waxaa ka diyaarin doonaa wax kasta oo bannaanka lagu iibiyo ama cunto bannaanka lagu gado. Waa isla arkaynaa. Haddaa channelka cusub tahay, subscribe isaar, like-ta si commentiga. Haddaa muuqaalka ka heshay, hore u gal, ma fahanti? Soo daawasho wacan. Magaaladan Addis Ababo horaa u joogay, ma fahanteen guys? Marka hore aniga macnaha YouTube iyo waxaas ma lahayn, wax ma duduubi jirin, laakiin hadda waxaa waa YouTube-kan kusoo biiray. Waa ii jedin. Waxaa rabaa muuqaalada ugu shidan inaan kaga soo diyaariyo. Street foodka kuwa ugu mamacaan aan tegaynaa. Lacalla haddaa magaalada imaato, muuqaalkayga daawo, meelaha shidan aan kuu tilmaamo, aad cuntada ka soo cun. Ceeb miya? Marka waa kaasaa. Wow, meeshaan hadda aa imaade waxaa rabaa inaan ka dhadhamino sambuus. Sambuusa xaggan lagu iibiyaa. Marka sambuuska dhadhamin doonaa, meeshaas kore aa lagu sameynayaa sambuuska. Hadda dhadhamin doonaa guys, nala socda. Sambuuskaasaa naloo keenay, mujeediin, oo xaggan aan ka iibsanay. Meeshaan hadda aa ku suganaha ka iibsan, sugaa idinkuu aadinayaa. Sambuuskan ujeedin yaa halkan naloogu keenay. Sambuuskaan dhadhaminayaa, saan kaamirada igu qabo. Wow, wallahi wuu roon yahay, laakiin maxaan bisbaas miyaa talow? Saad u jeediin guys, hadda waxaa dhadhaminaynaa haddane sandwich oo laga sameeyey ukun. Dadka badanaa waxay cunaan sandwich oo laga sameeyey chicken ama hilib, laakiin hadda ukunaa laga sameeyey. Badanaa Xamar sandwich oo ukun laga sameynaayo, I don't think so inaa laga helo. So chipsigaas intaasuu wataa oo chipsi ah. Sambuus waan soo cunay kadib, haddana meel meeshaan oo lagu gadaayo waxaa aragnay sandwichtaas. Waa isla dhadhaminaynaa. Chipsiga ka bilaabaynaa. Bismillah. Inkastoo aniga dadka cuntadooda aan aad u jecleen, ukunna sandwich lagu daraayo inaan cuni kara muu malaynaa, laakiin waxaa waaye maadaama muuqaal inaan idin sameeyo aan rabo oo muuqaalo qurux badan magaaladaada kaga soo sameeyo, cunto kasto inaan dhadhamiyaa ku khasbanahay, ma fahanteen? Marka oh my God, aan ma dhadhamin kari wallahi. Ana ukun wax lagu sameeya ma jecli. Ha joojinin daa. Ani ma dhadhamin kari wallahi kuwiisa.
Iska day.
Ukun wallahi ma jecli. Yani ukun si kale inaa u cuno waa laga yaabaa, laakiin ukun oo sandwich lagu sameeyo.
Waa iska dhadhamiya adinka awgiin, maadaama cunto kasta aan gato inaa dhadhamiye ay tahay. So la socdaa. Asxaabtaan waxay dhaheen, kaale cuntada aan yani cunayna nala dhadhamiye dheheno aniganina
Waxaa ku salaamtay.
My friends, say hi.
Okay, hi.
Guys, meeshaan iga korayso waxaa ku sheekaysto lamaanaha. Lacala haddii aad Addis Ababa imaatid oo saaxiibta aa wadatid, meeshaan waxaa la lahaa stadiumka imaaw, jaranjaradaana iska fadhiisanee, cuntooyin shishadana halkaas laga helaa, aa iska gadanee adi iyo saaxiibka ama adi iyo saaxiibta, korkaas iska koraysiin. Haddaa kor yani haddaa usii koro, waxaa joogaan yani dad oo laba laba qof bis iskula socdaan, ma fahanteen? Shukaansiga adduunka oo baxooyo. Marka ani maanta shaqaa usoo baxay shukaansiga. Marka halkaas imaaw haddaa Addis Ababa lacalla imaatid, saaxiibtaan horuu soo wado ama saaxiibka, korkaas ku sheekaysta. Ceeb miya? Magaalada Addis Ababa xiliyadan oo kale markii la soo gaaro waxay noqotaa jam. Baabuurta halkaas lacalla haddaa idinkugu aadiyo waa arki kartiin. Waxaa waaye qof kasta yacni saaka shaqada u aaday hadda wuu laabanayaa se ila tahay. Zaa'id ee jam u tahay, guys, waa arki karnaa mujeedaa. Waxaasoo dhan gaariyaal waaye, bas, gaari kor xataa waxaa maro qayb oo tariin oo kor maraa jirto. Maxaan ku dhahaa, ii sheeg, waa jam zaa'id eh. Waxaa yacni adkaanaysa xataa in yacni bannaankaas aan ka helno street food ama waxyaabo kale oo dhadhamino. Sidoo kale meeshaan waxaa ku yaalo dabaqa ugu dheer Africa. Dabaqa ugu dheer Africa miya? Hee, dabaqa ugu dheer Etoobiya bas ma ahan be, dabaqa ugu dheer Africa hadda ka hor maqle. Okay, dabaqa ugu dheer Etoobiya an, laakiin Africa inaa maqle umaleynaa. Dabaqaas oo diyaaradda kor saaranta camal, dabaqaas aa ugu dheer kulley hadda magaalada Addis Ababa ama Etoobiya oo dhanba waxaa ugu dheer dabaqaas. Waa ku aadin doonaa, waa idin tusi doonaa, guys, la socda. Dabaqa ugu dheer waxaa isku dayay sida ugu yacni ugu fudud inaan ku soo dhoweeyo. Waa kaas dabaqaas buluuga, haddaa arki kartaan, waa kan ugu dheer magaalada. Haddaa yacni ka fog tahay xataa magaalada kor waa ka arkaysaa. Sidoo kale saa ujeediin dabaqyo kaloo dhaadheer halkaan iyagana way ka dhisan yihiin. Sidaa idin sheegayna magaalada jaamka ka jiro waa kaasaa, waa idinka arki karaba mujeediin. Yacni ilaa halkaas fiir, qaybtaas kore waxaa maro, asxaabay, tariinaa maro. Tariinka oo ujeediinba hadduu soo maray, saa ujeediin hoosoo dhanna waa jaam. Yacni qof kasta oo shaqo maanta aaday wuu ka soo laabanaya. Tariinkani waa kaas, kulley dad baa raaco, inkastoo ay dhahaan yacni Soomaalida ay ka cabsato, maadaama ay Itoobiyaanku waa xoogaa iska yara tuugo, marka saasay uga cabsadaan. Tariinka lama raaci karo. Video idinkaga soo samayn lahaa, laakiin magaaladu saasay u shidan tahay, la socda asxaabay. Meeshaan waan kasii dhammaanaynaa. Muuqaalada intii ugu badneed meeshaanaa ka samaynay. Waxaan isku dayaynaa bannaanka inaan u baxno oo magaaladaas yani waxyaabaha ayagana lagu gadgado aan soo fiirino inta, maadaama yacni wax badan aan ka sameynay. Yeah, let's try bannaanka wax lagu iibiyo meeshaan bannaankeeda, ma fahanteen? Okay, nala socda, bannaanka wixii aan ka helno waa isla arkaynaa. Habeena la gaara, asxaabey, waqtiga waxaa waaye maqrib, maqrib camalaa la joogaa. Waa sii gudagalaynaa, weli waa fiirinaynaa intii cunto ee magaalada aan kasii heli karno, ilaa intaa awoodno aa duubeynaa. Magaalada saasay u shidan tahay, fiiriya, kaala iska arag. Wow, bal waa soconaynaa ilaa iyo xoogaa. Markaa soconno kadib wixii aan la kulanno idin soo duubaynaa, la socda asxaabey. Habeenay noqotay, galabtaan baxnay ilaan waqtiga waa nagu dhacay. Hadda waxaa soo gaarnay meel kaloo street food lagu sameeyo oo laga helo. Waxaa la sameynaya maxaa waaye?
Irtib.
Yaa?
Irtib baa la dhahaa.
Irtib. Okay, waxaa meeshaan lagu sameynayo waxaa la dhahaa irtib. Waa dhadhaminaynaa qaabka loo sameynayana waa isla arki doonaa, hataa la samayn doonaa. Guys, nala socda. Bardhada waaye taasaa ujeediin, way karaysaa oo waxaana loo sameyn raba irtibka la dhaho ayaa lagu dari doonaa. Wow, ayadoo karsanna waa taas. Ukuntan waa la isticmaali doonaa.
Rootigan halkaana ku jiraa, saa ujeediin, basbaas iyo ketchup iyo waxyaabo kaloo lagu macaaneeyo ayadana waa taas. Meeshaasaa maanta wax ka dhadhaminaynaa, asxaabay, la socda. Hi, hi, hi. Speak English? Okay.
እሷ ካስተዋወቀች ይበቃል።
ስንት ነው?
Normal 50 ብር፣ special 60 ብር።
No, English ku sheegtay may.
Normal 50 ብር፣ special 60 ብር።
Halka xabo waa imisule? Hay. Waxaa dhan marka laisku dardaro, rootiga kan waxa dhan raqiis waayba, asxaabay. Waxaan laloo sameyn rabo halka xabo 50 riyaal waay. Intaana waxan waa lagu darayaa. Oh my God, waxyaabaa lagu daraya fiiriya: rooti, bardho, everything aa lagu daraya. Ka camal Xamar adi waxaa waaye $2.5 camal, $2.5 camal lagaa siinaa. Hadda 50 riyaal waaba nus dollar camal aan umaleynaabe. Nus dollar lacag ma ahe ama Etoobiya soo guuraa. Haddaana loo sameynayaa, asxaabe, rootigii bardhadii waa laisku daray. Wow.
በፌስታል አድርግላቸው።
Basbaaski aawe doonaa? Magaciis muxuu ahay?
Irtib.
Weligay irtib ma maqlin baan. Wax kale ii sheega. Yaa wallaahi waa iska normal, laakiinse waxaan ukun miya? Ala aniga ukunaa nacaye. Meeshaan meel kasta ukuna laga isticmaalaa.
Raqiis waaye.
Wallaahi waa iska macaan yahay, laakiin ukunaaba idhibo waay. Meel kasta ukuna iga horeyso, asxaabay. Wallahi waa iska fiican yahay, maasha Allah. Okay waay, laakiin ukuna aniga ukunaa nacay. Meel kasta Ethiopia ukuna lagu sameynaya, laakiin by the way khatar waa, macaan waay. Fahmoy, been ma sheegay.
Wuxuu ku yidhi 10 riyaal ma haysaa si aan 50 riyaal kuu siiyo?
10 riyaal ma haayo.
40 riyaal lagu soo celinaya, sooma?
Ha iska soo celiya 40-ka riyaal, 40-ka riyaal dhaantay.
Si toosa. Waad mahadsanta ku dhawaayey.
Waa mahadsantahay, maxaa la Alla way dheerta, wax kale inqirta maxaa?
አመሰግናለሁ። Eeqata waa raalli aw.
Ay waa thank you ni.
Thank you waa saxdii, laakiin af Xabashi ku dhadde.
Thank you af Xabashi sheegay.
አመሰግናለሁ።
አመሰግናለሁ.
Ah.
አመሰግናለሁ.
Maxaa tiri?
Waa dheerta, laakiin be wax kale ma sheegtiin macnaha.
Waa adagii.
War waxana 5 riyaal ah.
10 riyaal weeyaan.
የደረሰውን special አቀብኝ እስኪ።
Maxaa tiri?
Wax kale ma dhahayo. Meeshaan dhimin cuntadeeda kaaliska arag waaye. Nala socdo, waxyaabo kale asxaabay way soo socdaan. Taa intaan sii soconnaa aragno muuqaalka. Asxaabay, habeen wanaagsan. Adi waxay sii maraysaa saacadda xilli dambo. Muuqaalkaas u sameynaynay waqtiga woo dheeraaday. Waxaa la sii maroyaa adi 10-ka meelahaas, 4 saac habeen macmal la sii maroyaa. Intaas dhan waxaa sameynaynay street food oo magaalada aan sameynaynay. Hadda maadaama aan muuqaalka street food aan sameynaya, waxaa go'aansada cashada caawa aan casheenayana inaan street food leh aan ka dhigo, oo yacni meeshaan banaanka waa aysaa ujeediin, waxaa lagu kariyaa fuul iyo waxaa laga cunaa sabaayad iyo adi waxyaabo cunto badan oo kale nooc nooca lagu kariyaa. Laakiin aniga hadda waxaa yani jeclahay inaan meeshaan ka cuno caawa fuul iyo rooti aa wada cunaynaa. Marka nala socda, fuulka hadda dalbanaynaa, inta naloo sameynayo ilaa iyo waxaas oo dhan waa soo soconaynaa. Guys, nala socda. Fuulkan ukunta lagu daray waa maxay? Hee. Asxaabay, wuu karay fuulkii, saa u jeediin, saasoo kusoo baxay. Caawa aniga cashadeeda maanta dhan, galabta, wax kastoo maanta cunaya street food ay ahaayeen, street foodka magaalada Addis Ababa.
Fuulkaas waxaa lasku cuni rabaa rootigaas saa ujeediin. Ka sheekeeya caawa meeshaan ka casheynayaa. Markaa casheeyo kadib muuqaalka intaas kusoo gabagabeynaya, maadaama hadaaya meelo badan aa idiin soo duubay. Daawashada muuqaalka waa ku mahadsan tahay. Muuqaaladan iyo muuqaalo kale aa soo wada oo ka samayn doono magaalada Addis Ababa. Soo subscribe tahay iga hilmaamin. Thank you.